Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeenna Matnul Ajruumiya. Marka wuxuu ka hadlahaya naxwe. Horta naxwa asaga dhan wuxuu ka sheekeeyaa, ilaa fanni walba waxbuu ka sheekeeyaa. Naxwa wuxuu ka sheekeeyaa hadalka carbeed oo la toosiyo. Marka hadal baana loo tacriifiya. Horta hadal waa maxa? Marka horta hadalka la toosinayo waa maxay? Waa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Waa yahay, hadalku ma qaybsamaa? Haa, waa qaybsamaa. Isim iyo ficil iyo xaraf buu u qaybsamaa, waa naloo sheegay. Saddexdoodu ma wax kala duwan ba mase waa wax isku eg eg? Wax shaqa iskulamaan. Midba calaamad buu leeyahay, midba calaamad baa loo soo sheegay. Isim calaamad buu qaatay, ficilna calaamad buu qaatay, xarafna labada calaamadood kii laga waayo waa aysan ku jirin, haddii loo bandhigana wax weeyaan aqbalay. Isimna waa calaamaadkii loo sheegay midkii ay hadda ku jiraan ama haddii loo bandhiga aqbalahaya. Ficilna waa midka calaamaadkii hadda loo sheegay hadda ay ku jiraan oo laga helahayo ama haddii loo bandhigo waxa weeye aqbalahaya. Intaan markaan ka soo baxnay inta ayagii, waxaan u soo galnay icraab wax la yidhaahdo. Icraab horta waa maxay? Isagaa la rabaa in wax la icraabee. Waxaa la sheegay waa kelimadda aakhirkeeda oo isbedbedela. Ma xarafkiibaa xaraf kale isku bedelaya? Maya, xarakada saaran baa isbedelaysa. Oo isbedelkan ma isagaa iska yimid mase waa la sababay? Maya, caamil hore yaalla ayaa sababay. Waa kaasa. Marka waxaa dhici doonta kelimaddii aakhirkeeda oo isbedbedesha, laakiin caamil ma sababin. Marka icraab maahan markaasoo kale. Icraab marka waa maxay? Waa in xarakadu isbedbedeshaa, haddana shardiga labaad caamil uu sababo. Hadday caamilku isbedbedelo laakiin xarakadu isbedeli weyso, shaygan waa mucrab la odhan mahayo. Haddii caamilku hal xaba uu yahay laakiin haddii caamilku hal xaba uu yahay laakiin xarakadu isbedbedeshana, shaygan waa mucrab la odhan mahayo. Labadaas shardiyo haddii laga waayo, kan waa in laga wada helaa. Caamilku waa inuu isbedbedelaa, xarakaduna isbedbedeshaa sababkiisa. Waa yahay, icraab waxa la yidhahda meequu qaybsamaa? Afar buu u qaybsamaa: rafcu, nasbo, jasmo, khafdo. Afarta ismku meequu ku leeyahay? Rafco, nasbo, khafduu ku leeyahay. Ficilkuna wuxuu ku leeyahay rafca iyo nasba iyo wuxuu ku leeyahay jasmi. Xarafka asaga ka war, asaga lamaba icraabe, waa la bineeyaa. Bina waxa la yidhaahda iyo axwaashiisana kitaabada kalea loogu tegaya. Waa yahay, intaa markii laga baxay waxaa la galay in wax la icraabo. Horta baabkan horena waa u sheegnay, baabu macrifati calaamaat alicraab. Baabkan haddii aa isugu dirtid xifdis, qaabka wax loo icraabahayana qiyaas bay ku socotaaye, qiyaaska aa qabatid, naxwo albaabkiisu waa kuu furmahaya. Baabkaani naxwe fahamka aa ka haysatid wuxuu ku xiran yahay baabkan aqoonta u leedahay. Haddaa baabkan 100% aad taqaanid, naxwo 100% baad joogtid. 1% hadday tahay, 100%. 100% haddaad joogtid, 100%. Marka baabkan ama dayac ama iska ag fadhiiso maantoo dhan, sida faatixadii ugu celceli, waa lagu sheegay. Waa yahay, qaala almusanifu raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi: baabu macrifati calaamaati alicraabi. Haadaa midkaani baabu macrifati calaamaati alicraabi, icraabka calaamadihiisa la garashadooda ayuu u baab yahay. Lirafci, rafca waxaa u sugnaaday arbacu calaamaati, afar calaamadood: addamatu damo, iyo walwaawu wow, iyo walalifu alif, iyo wanuunu nuun. Fa ama damatu, damada miyaa sheegtay, fatakuuna waxay noqotaa calaamatan calaama lirafci rafco fii arbacati mawaadica, afar boos: fi lismi lmufradi, ismka mufradka, wa jamci taksiiri, jamcu taksiir, wa jamci lmu'anathi saalimi, jamcu lmu'anath saalim, iyo walficli lmudaarici, ficilka mudaaric alladii lam yatasil biaakhirihi shayun, aakhirkiisa waxba uusan la xiriirsan. Wa ama alwaawowda miyaa, fatakuunu waxay noqotaa calaamatan calaamo lirafci rafco fii mawdicayni, laba boos: في جمع المذكر السالم، جمع المذكر السالم، وفي الأسماء الخمسة، أسماء الخمسة، وهي أسماء الخمسة: أبوك وي، وأخوك وي، أبوك آبها وي، وأخوك ولالك، وحموك دماشيغا حموكي، وفوك أفكاك ودو مالك. Waayahay, horta waxaa jira baabkan 44 shay ayuu ka kooban yahay. Waa qodob xagga ii dhig. 44 waa isla garanay. 44taasi saddex bay u qaybsamaan qaybood. Hooyooyin kow, calaamaad oo caruurtii ah hooyadu dhashay, mawaadic oo ah caruurtaas guriga ay degan tahay. Waxaa laga cabirahayaa baabkan hooyadan waxay dhashay afar cunug. Rafco waa hooyo, waxay dhashay afar wiil. Kow, afartaas wiil, wiil wuxuu leeyahay afar guri, wiilna wuxuu leeyahay laba guri, wiilna wuxuu leeyahay hal guri, wiilna wuxuu leeyahay hal guri. Waa meeqa guri marka? Wiil afar guri buu leeyahay, wiilna labuu leeyahay, wiilna hal buu leeyahay, wiilna hal buu leeyahay. Markaasaa meeshii maxaa jooga? Hooyo afar ay dhashay wiil ku dar waa shan, sideed guri ayagu ay kala leeyihiin. Marka 44taani waxay ka imaanaysaa meeshaas. Rafco waa hooyo, waxay dhashay shan wiil, afar wiil. Nasba waa hooyo, waxay dhashay shan wiil. Khafda waa hooyo, waxay dhashay saddex wiil. Jasma waa hooyo, waxay dhashay laba wiil. Mid walbana guri buu u degan yahay. Marka waxaa la rabaa inaad fahamtid maxaa hooyo ah oo maxaa laga wadaa hooyada waa asal gurigii weeye laga bilaabayo. Maxaase calaamad ah, sumad? Horta waxaan cunugan inay rafca dhashay oo carruurtii rafca uu yahay calaamad maxaa u ah? Waa damo, waa kaasa. Mithaal kale, maamaa meeshan joogta, carruurtan ayadu inay dhashay maxaa calaamad u ah baa la yidhi. Hadda hebel weeyaa la yidhi, waa kaasa, waa hebel, magaciisa waxaa la yidhahdaa Muxamed, carruurteedana waa la isla yaqaan. Marka waxaa la rabaa in laba waxyaaboodba la xifdiyo. Rafco meeqa calaamad bay dhashay markii lagu yidhaahdo hore inaad ka dareerisid. Calaamad walba meeqa guri bay degtaa markii lagu yidhaahdo hore inaad ka dareerisid. Waa qodob. Qodobka ku xigaa wuxuu yahay 44taasa inta la isku qaso baa meel walba lagaaga keenahayaa. Waxaa lagu weydiinayaa rafco meeqa calaamad bay leedahay, intaasay leedahay. Markaasaa nasbo loo boodaya, meeqa calaamad bay intaasay leedahay. Nasbo calaamaadkeedii mid ka mid ah waxaa lagu leeyahay gurigeebuu degaa, gurigaasuu degaa, loo boodahayaa. Waxaa la rabaa haddii dhinac walba lagaaga keeno inay maskaxdaadu 44tan musawirato. 44tan marka inay maskaxdaadu musawirato, maxaa sababahaya? Waxaa sababahaya oo ka dhalanahaya, wuxuu sababahaya oo ka dhalanahaya icraab. Markii wax lagu yidhaahdo isla markiiba waxaa kuu soo baxaya shaygaani waa hebel hebel, xaalad hebluu joogaa, waa mawdicaasuu yaalaa, waa la rafcinayaa, waa la nasbinayaa, horaa icraabkii ka qabanaysaa. Laakiin midaan haddaadan xifdisanayn, jaaa zaydun icraab, zaydun icraab markii lagu yidhahdo, horta waxaa leedahay baaba macrifati calaamaat alicraab xaggee uga jiray? Haye, meel hebluu uga jiray, bal aan fiirino, waa khalday, waa saxay, u laabo. Eesaas maa wax lagu icraaba waa yahay? Waa maya. Laakiin nin baaba macrifati calaamaat alicraab meel soo dhigay hadda ahaad aad tahay, waxa weeye meel baa dhigaysa. Marka aan u galno, marka wuxuu yidhi marka baabu, qaala almusanifu wuxuu yidhi baabu macrifati calaamaati alicraab. Haadaa midkaani baabu macrifati calaamaati alicraabi wey, icraabka calaamaadkiisa la garashadiisa kii u baabka ahaa wey. Rafco iyo nasbo iyo khafdo iyo jasmo soomaanan oran afarta icraab baa la yidhaahdaa. Haa, afartaas hooyooyinka oo icraab la yidhaahdo calaamad baa lagu garta. Shaygan ma marfuucba sumad buu leeyahy, ma mansuubba sumad buu leeyahy, ma makfuudba sumad buu leeyahy, ma majzuumba sumad buu leeyahy. Midda labaad, hadduu marfuuc yahay meel waxaa jirta la rafciyo ou dego, mawaadicdii baa haddana lagu tira. Mansuub sidoo kale ayagii baa lagu barahaya. Marka wuxuu yidhi marka lirafci rafca u horreysa arbacu calaamaatin. Shaygaani inuu marfuuc yahay afar calaamadood baa ku tusisa. Calaamad shanaad ma leh, saddexna ma oran kartid. Ee afartaas calaamadood midka uu yaha fiiri. Midka koobaad waa addammatu. Waxa aragtay shay baa qofi ku dhawaaqay jaa'a zaydun, waxaa lagu yidhi ma marfuucba, ma mansuubba, ma majruurba, ma waxa weye majzuumba. Waxaa leedahay shaygan waa marfuuc.
Calaamadda aan ku gartayna marfuuc inuu yahay waa damada, waa kaasa. Walwaawu iyo wow. Jaaa Muxammaduuna baa la yidhi. Muxammaduuna waa maxay? Horay waxaa kala soo boodaysaa Muxammaduuna waa marfuuc. Oo walaalow, Muxammaduuna inuu mansuub yahana waa diiday, inuu majzuum yahana waa diiday, inuu majruur yahana waa diiday. Calaamadda aa ku garatay marfuuc inuu yahay, inta kalena aa ku diidda, waa maxay? Kanahaa buu yidhi, wowdaanaa u dambaysay, waa kaasa. Walalifu iyo alif. Zaydaani, jaaa waxaa yimid Zaydaani. Zaydaani waa maxay baa lagu yidhi? Ma marfuuc baa, ma mansuubba? Markaasaa hore waxaa kala soo booda waa marfuuc, wax kalena maahan. Oo maxaa ku tusiyey marfuuc inuu yahay? Aliftaana calaamad u ah, sumad u ah, waa kaasa. Waa yahay. Wanuunu iyo hubuutu nuunu, nuunta oo la sugo. Waxaa lagu yidhi yafcaluuna, ficilkan ma marfuuc baa mase waa mansuub mase waa majzuum? Markaasaa tidhi ficilkan mansuub ma ahan, majzuumna ma ahan. Oo walaalow, maxaa ku diiday oo u tiri waa marfuuc keliya, wax kale ma banaana? Hubuutu nuuni, nuuntan bannaanka taalla weeye. Marka icraabka laguu sheegayo waa ashyaa'dan qaabkan u xifdi. Marka damo meeqa meelood baa markaa baa damo lagu arki karaa? Ilaa meel walba damo laguma arki karo, meel walba damo laguma arki karo. Damo meel baa lagu arkaa keliya bes, meeshii xifdi. Marka ayaduu kuu bilaaba. Marka wuxuu yiri fa ama damatu, damadu, fatakuunu waxay noqotaa calaamatan calaamo lirafci rafco fii arbacati mawaadica, boosas afar ah. Damo haddaa rabtid inaa wax ku rafcisid, sideeda ahaanba damo afar shay kaliya korka laga saaraa, wax walba dusha lagama saaro. Fi lismi lmufrad, isimka mufradka, Muxammadun, Caliyun, Faadimatu, Zaydun, Zaynabu, Caaishatu, Xafsatu, waa kaasa ism mufrada weeye, waa la damiyaa. Kow. Wa jamci taksiir, jamaca la yidhahdo jamcu taksiir. Kitaabka markuu inta dhamaado ajruumigu sharxiisa loo gudbo buu waxyaabahan si fiican u kala dhigdhigaa, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Wa jamci taksiir, jamcu taksiir, rijaalun, hunuudun, aabaa'un, waa kaasa. Maxaa saaran ayagoo dhan? Waxa weeye khilmaanun, jamcu taksiir weeye, damada waa la saaraa. Labo, jamci lmu'anath asaalim, jamaca haweenta, muslimaatun, mu'minaatun, qaanitaatun, waa kaasa damadu saaran. Saddex, waalficlu lmudaaric, ficilka mudaaricna asagana waa la saaraa, alladii ficilkaasoo lam yatasil ausan la xiriirsan biaakhirihi aakhirkiisa shay-un, waxba lama xiriirsan. Wuxuu ka wadaa ficil soo socda oo afcaalu khamso u bixin doono, ficilkaas maahan afcaalu khamso. Maxaa damo loogu rafcin waaye? Waxbaa la xiriirsaday. Wakaasa xaggaasuu raba inuu naga saaro, inuu yidhaahdo kaas asaga waa maxay? Waxbaa la xiriirsaday ee damaha ku rafcin. Yadribu, yaqtulu, yakhruju, sayaquulu sufahaa, wakaasa. Intaas waxaa lagu rafcinahayaa damo. Faama damatu marka, faama damatu, damadu, fatakuunu waxay noqotaa calaamatan calaamo lirafci rafco fi arbacati mawaadica, afar boos, fi lismi lmufrad, isimka mufradka, wa jamci taksiiri, jamcu taksiir, wa jamci lmu'anathi saalimi, jamcu mu'anas saalim, walficlu lmudaaric, ficilka mudaaric, alladii lam yatasil ausan la xiriirsan biaakhirihi aakhirkiisa shayun shayna ausan la xiriirsan. Wa ama alwaawu, wowdu, fatakuunu waxay noqotaa calaamatan calaamo lirafci, rafcana ay u noqotaa fii mawdicayni, laba boos. Ayadu waawdu markii la leeyahay waa sumad ay rafca leedahay, marka la leeyahay waa laba guri keliya bas. Fii jamci lmudakar saalim, jamca mudakar saalim weeye. Haddii lagu yidhahda jamcu lmu'anas saalim jamci, dama wowha ku rafcinaya, damaa la soo maray, damo la aad. Ficil mudaaric waxaa ku rafcisaa damo la aad. Jamcu taksiir damo la aad. Ism mufrad damo la aad. Laakiin jamcu mudakar saalim ka waran? Waaw asaa ku raf. Muxammaduuna, Zayduuna, waa kaasa. Wa fi lasmaa'i alkhamsa, magacyada shanta ah ayagana waa markii lagu yidhaha rafci, maxaa leedahay? Waxaan ku rafcinahayaa waaw. Abuuka waa kaasa, abun buu ahaa, abuuka aabbaha, akhuuka walaalka, xamuuki dumaashiga, fuuka afkaaga, duu maalin, waa kaasa. Icraabku marka waxaana arkaysid Waa asaga dhanba waa xeelad. Oo waa maxay? Rafcun, nasbun, khafdun, jazmun ma soo aragnay? Haa. Marka lagu yidhaahdo wax icraab, horta fiiri waxaan ma rafca saaran, xaalatu rafca miyuu joogaa, mase wuxuu joogaa nasbo, mase wuxuu joogaa khafdo, mase jazmo? Khafdo weliba jar baa kasii fiican oo loo badan yahay. Maxaa leedahay? Rafcuu joogaa. Haye, waayahaye, qalbigaaga wuxuu masawirtay jaaa zaydun, waxaa lagu yidhi zaydun icraab, zaydun icraab baa lagu yidhi, wuuna rafcisan yahay. See wax u icraabaysaa? Icraabka markii lagu yidhahdo icraab, ma wixii shiikhu kuu meeriyaa xifdinaysaa, mase buug baa ka xifdinaysaa, mase caqli baa wax ku wadaysaa? Ilaa waxaa la rabaa zaydun, muxammadun, caliyun, kulluhum waa ism mufrada. Jamcu taksiir oo dhan damo weeye, jamcu lmu'anasu saalim oo dhan waa damo, ficil mudaaric oo dhan waa damo. Intaas oo xabo, afartaa xabo oo mid walba mithaal gooniya wato oo laga yaabo malaayiin inay gaaraan baa lagu leeyahay icraab. Marka hal xabo shiikha haddaa ka xifdisay, malaayiin ma xifdin kartaa? Waa maya. Qiyaas baa ku soconaysaa. Marka shaygaani maxaa maskaxdaada kuu soo baxay? Rafcu, xaalatu rafcu jooga, soo maahan? Icraab haddii lagu yidhaahdo, kelimadda ugu horeyso afkaaga ka soo baxaysaa maxay? Marfuuc, waa la rafciyey. Afkaaga ka soo baxdo bas, wax ka afkaagaysa ka soo bixin baa masawirtay. Jaaa zaydun, dammaa meeshaan taal, dammo waxay calaamad u tahay rafco ayay matashaa, soo maahan? Haa. Zaydun icraab marka marfuucun bas, zaydun marfuucun baa ka bilaabaysaa warkaaga. Intaas ma haysaa? Haa. Maxaa ku xiga? Rafco afar calaamadood bay leedahay oo la ogaanahayo marfuucun. Marka aad tiri, ma run baa sheegtay mase been baa sheegtay? Walaalow, zaydun hadduu marfuucun yahay oo warkaagu run yahay, calaamadii aa ku garatay oo sababtay inuu zaydun yahay marfuuc noo sheeg. Maxaa leedahay? Wa calaamatu rafcihi, sumadda aan ku ogaaday zayd inuu marfuuc yahay, addammatu. Waa kaasaa damada, waabay ciraabtayba, khalaas. Haye walaalow, dammadu afar guri bay degi jirtay: ficil mudaaric, asmaa'u lkhamsa, jamcu lmu'anas asaalim, isim mufrada. Afartaas midkee weeye? Liannahu isim mufrad. Khalaas, icraab maantay waxa icraabtay wax weyn baa icraabtay. Markaasa intaas oo isim malaayiin ah baa daaqada kala baxday oo icraabtay. Muxammadun, jaaa muxammadun baa lagu yidhi icraab. Haye, xarakada saaran waa maxay? Dammo. Dammo yay calaamad u ahayd? Rafco. Maxaa leedahay shaygan? Muxammadun icraab, muxammadun marfuucun. Khalaas, ma haysaa? Qalbigaaga waxaa ku soo ridaa, ilaa waa lagu weydiin karaaye, muxammadun inuu marfuuc yahay maxaa ku garan? Ilaa marfuucun markaa tiri waxaa ka wadaa macnaha mansuubun weeye lama oran karo, ma la oran karo, waa makfuuduna lama oran karo, majzuumna awal buusan ahayn. Waa inaad tidhahdaa wa calaamatu rafcihi, calaamadda muxammadun aan ku aqoonsaday inuu marfuuc yahay waa maxay? Waa addammatu, damadaas ay tusisay. Khalaas, haye, waa yahay, noogu kaadiba wowda damada kaliya ee miisaaladeeda aan wadno. Jaa'at muslimaatun, maya, jamcu taksiir baa ku xigaa, soo maahan? Qaala rijaalun, qaala wuxuu yidhi rijaalun rag. Haye, rijaalun, rijaalun icraab baa lagu yidhi, maxaa leedahay? Horta bal fiiri marka koobaad xarakada saaran, addamatu, soo maahan? Haa. Waaye, maxaa leedahay marka? Marfuucun dheh. Haddaa marfuucun tiri, maxaa ka wadaa? Meeshaan rijaalun maantay xaaladan ay ku jirto mansuub weeye lama oran karo, makfuudna lama oran karo, majzuumna hadda awal baa isma la jismin. Haye, waaye, so intii kan albaabadii maada xirin, kaamaana harin, waa ku daba joognaa. Waxaan ku nidhi marfuucun baa tiri, mansuub iyo majruurna waa diida, soo maahan? Sababta waxaa sheegtaa marfuucun inuu ku noqdo ku dooratay.
Markaasaa tiri wa calaamatu rafcihi addammatu. Calaamadda aan ku gartay oo rafcada ugu dheganahay waa addamatu. Maxaa yeelay? Liannahu jamcu taksiir. Jamcu taksiir hadduu xaalatu rafco jooga waa la damiyaa, waa laga aqbalay. Haye, jaa'at ilmuslimaatu, almuslimaatu icraab baa lagu, markaasaa tiri almuslimaatu waa marfuuc, wax kalena ma banaana. Haye, maxaa ku garaad? Wa calaamatu rafcihi almuslimaatu inay marfuuc tahay oo calaamadda aan ku gartay waa maxay? Addammatu, sootan damadu ka muuqata. Lima? Oo wax walba ma la iska damiyaa? Maya, liannahu jamcu mu'anasu saalim weeye. Haye, sayaquulu, yaquulu icraab baa lagu yidhi, markaasaa tiri yaquulu waa marfuuc. Haye, maxaa ku dooratay? Wa calaamatu rafci addamatu, soo midaan damadu ka muuqata. Maxaa yeelay? Liannahu jamcu, liannahu ficil mudaaric weeye. Qaabkaasaa wax loo icraabaa, icraabkuna ku soconahayaa qiyaaskaas. Marka qiyaaskaas markaa ku wadid, maalinba maalin baa ku daraysa. Marka wa amal waawu casharka dambe ha noo ahaato, jamcu taksiir iyo isim mufrad iyo ha noo ahaato. Marka isim mufrad waa la rafciyaa. Horta meel hal mar waxaa meel noo dhigta isim mufrad in la rafciyo. Kow, jamcu taksiirna waa la rafciyaa, ficil mudaaricna waa la rafciyaa, jamcu muannas saalimna waa la rafciyaa. Kow, calaamadda lagu rafciyana waa maxay? Calaamadda lagu rafciyaa haddii ayaga la rafcinahayaba waa damo. Khalaas, markaan icraabayna maxaan warka ka bilaabaynaa? Wixii aan rafcinayno marfuucun baan ka bilaabaynaa. Kow, haye, maxaan ku xijinaynaa? Hadda marfuucun marka aad dooranaysa iskamaada dooran, qof caqlilaa tahay, calaamad baa aragtay, ku xiji calaamadii noo sheeg. Wa calaamatu rafcihi, calaamadda aan ku garto inuu rafco yahay, inuu marfuuc yahay shaygan, addammatu, waa dammada. Haye, hadda meel walba damada lama saare, shiikhu ogow, guri walba haddaad tidhahday ka warran damaan saarahaya, macquul maahan, soo maaha? Damadu xaggee fuushaa? Waa inaad tidhaahdaa isim mufrada iyo jamcu taksiir iyo jamcu lmu'anas saalim iyo ficil mudaaric alladii lam yaksil biaakhirihi shayun, mid ka mida waa inaad doorataa bes. Waa kaasaa. Haye, muxamaduuna baa waxaa tidhi muxamaduunu waa marfuuc wa calaamatu rafci addamatu, ma laga aqbalahayaa? Muxamaduuna waa jamcu mudakar saalim, jamcu mudakar saalimna dama ma fuusha. Shiikhow jooji baa lagu leeyahay, guriga damada ma ahane. Marka waxaa xifdisaa shayga markaa icraabaysa waa marfuucun dheh, calaamadii ku xiji, wa calaamatu rafcihi dheh. Calaamaddu markaa tiraahid calaamadu rafci waa midee? Afar bay ahaan jirtay, midda maanta meesha taa la dooro. Addamatu maanta noo dhig. Haye, addamatu meelay degtaaye, meelihii midii ay tahay. Jaaa zaydun waxaad tidhaahdaa marfuuc wa calaamatu rafcihi addamatu liannahu ism mufrad. Jaaa rijaalun waxaad tidhaahdaa rijaalun marfuuc wa calaamatu rafci addamatu liannahu jamcu taksiir. Haddana dheh jaa'at ilmuslimaatu marfuuc wa calaamatu rafci addamatu liannahu jamcu mu'anasu saalim. Maxaa yeelay damadan waxaa u qaatay waa jamcu mu'anas saalim, jamcu mu'anas saalim damaa lagu rafciyaa. Yadribu ficil mudaaric marfuuc wa calaamatu rafci addamatu weeye. Oo maxaa damada ku dooratay? Liannahu ficil mudaaric, ficil mudaaric markii la rafcinayo damaa lagu doortaa. Qaabkaas baa la rabaa in kitaabka min bidaaya ilaa nihaaya baabkaas lagu dhammeeyo. Hadduu baabkaani noo fadhiisto, insha Allahu tacaala, inta kale waxay noqonaysaa hal la dareeriyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.